Hambalyo Marwo, kusoo dhawow marwanimada Torres. Alf mubaarak. Ya Soomaali aad iyo aad dhakhtaradeeda. Oh my God. Hambalyo xabiibti.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ama kuf ama kax hayskadeedine xagee galay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maalmina waqsala hadday intay soo tukada waa yahay. Ama kuf ama kax hayskadeedine Garowe to Maraykan ma biibtay, baalalba yeelatay, baw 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 dalq yaa say usii habhab lahayd. Waxaan la yaabay gabadha commentiga cayda ah oo lagu dhigayo dhilo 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 baa laleeyahay. Gabadhaasi haddii aysan ahayn qofka kelmaddaa yidhi afar qof oo markhaantiya uusan keensan, Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay dembi weyn. Dadkaas inta badan 90% gabadhaa waxaa lagu caayayaa barnaamij qadiyadaysan. Ugbaad Aragsan Maraykan bay ka degtay, waxba yaanan idin bahalkiin iyada iyo kaalay Xariir Axmed Ingiriiskan ku ogaayay, goormuu Maraykan tegey? Ama kuf ama kac hayskadeedine, ama kuf ama kac hayskadeedine, ama kuf ama kac hayskadeedine, habaar laygu kari waa bay soo qaaday. Laba wiil bay dhexda usoo gashay oo mid yahay Xariir Axmed, midna yahay Ilka Casiqays. Ma fahamti? Labiskeeda waa baab, laakiin qoftii tagtay Maraykan bay ka degtay. Dalaq shukulub xagee ka gashay? Xariirse goormuu galay? Yaa walaalayaal, waa meel daarahaas leh haddaa garanaysaan oo kale, bal ila fiiriya daarahaas leh. Anigu horta gabadhu qaabka kommentiyadeedan akhriyey ilaa waxay gaarayaan, haddaan Ilaahay ka boqo bal waa eegayaa kommentiyada gabadha laga bixiyey. Ugbaad Aragsan 316 commenti baa laga bixiyey. 316-ka commenti haddaysan jafin iyadu oo ka saarin, 90% waa muluq, waa cay, waa murduq, waa dhilo, waa dhilo, waa dhilo, waa dhilo. Waxaad moodaa inay bahalkeeda yaroo Ilaahay siiyey ay toosh la daba joogaanoo alla halkaasay ku jirtaa, alla halka inay yihiin baad moodaa. War qofka bini aadanka ah cayda ma derajo iyo sharaf baa lagu gaaraa? Adiga hadda waxaan ka wadaa cayayow, adigu ma derajo iyo sharaf baa ku helaysaa gabadhaa walaasha ah oo aad caayaysid? Maxay ku waa gabar fanaanada, waa fanaanad Soomaaliyeed. Qofku markuu fanaan yahay, fanaan qabiil maaha, fanaan qolana maaha. Waa noqon karaa qofku fanaan qaran, laakiin Soomaalida Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa qaybo kala duwan ka dhigay. Ilaahay baa Jabuuti Soomaali ka dhigay, Ilaahay baa NFD Soomaali ka dhigay, Ilaahay baa DDS ka dhigay Soomaali, Ilaahay baa Soomaaliya Soomaali ka dhigay. War dadkaasoo dhan buu qofku fanaan u yahay. Meeshuu doonuu tegi karaa, meeshuu doonuuna ka heesi karaa, meeshuu doonuuna wax allaale iyo wuxuu magaranaysaa fan oo u baahdo ka samayn karaa. Waa tan kale ku darso, haddii uu qofku tago waddan aan intaa aan sheegay innagaa leh, Soomaali baa leh, haddii uu ka tago oo xataa uu tago deegaan kale oo ka baxsan, ama Carab ha ahaado, ama Maraykan ha ahaado, ama Yurub ha ahaado, ama Afrikada kale ha ahaado, hadduu qofku tago, Soomaali baa joogta, kuwuu u heesayey baa jooga, kuwii baa qaadanaya. Dadkaasina nooc kastay ahaan karaan, ama waxay noqon karaan ehelkeed iyada qaraabo la ah dhow, ama Wuxuu noqon karaa qofkaasi qof, ma garanaysaaye, Soomaalinimadu ay walaalaysay. Marka in lagu caayo oo gabadhaa saa loogu aflagaaday, waxay noqonaysaa bisadii intay hilibka gaari weyday uf tiri. Anuu iyadan taageersanahay. Qofkii gabar caayaana waa fakin aan waxba kala garanayn. Waxa u badanna waa gabdhaa caayaya. Gabdhuhu iyaga ma garanaysa. Qaar baa qoraya ma is asturto, way qaawan tahay. Kuwa waa ku raacsanahay inay is asturto, sharafteeda ilaashato, sumcaddeeda ilaashato, waa ku taageersanahay. Dadka qoraya dhar ku dhegan bay gashan tahay, naasaheedii iyo bahalkeedii banaanka yaalla. Laakiin kuwa caayayow, ay maxay kordhisaa? Waxaan maqli jiray cay waa caliyo camankay buuxisaa. Maanta dhan adigu dhiladhe, maanta dhan waxaa doonta ku sheeg, dhagdhag, adiga unba isdaalinaya mooyaane wax aa qofka aad caayaysid totally ku samayn kartaa ma jirto. Hadda Ugbaad Aragsan waa tan, waa iska laafiyoonaysaa. Iyadii baa waxay leedahay ama kuf ama kac, 50 sano kobtan mana gaari maysid. Ama kuf ama kac hayskadeedin, 50 sano kobtan gaaro gaari maysidi. Ha karaama seegina, habaar laygu kari waa. Qof bala ah baa heestan sameeyey, Ugbaad Aragsan. Marka awalba dadka bariis, awalba bariis may samayn jirin oo ma ahayn sheekadeedu, ma garanaysaa, dadka uma qaybin jirin, ma garanaysaa, Coldoon ma ahayn dee. Coldoon ilaa Coldoondu waa walaalkeeda. Coldoonoo samafala ah oo dadka diin iyo wax wanaagsan qaybiya ma ahayn dee. Iyadu fanaanad bay ahayd, fanaanad weeye, ma garanaysaaye. Meesha waxay la joogtaa, ma garanaysaa, awalba fan la joogtay. Marka waxba caydu maanta haddaad shalay maxay ahayd, hadday maanta tahay shalay maxay ahayd? Waxa weeye dadka lama caayo. Inta haddaan uga gudbo, halkan eeg. Wasiir miyaa ninkan? Wasiir miyaa ninkan? Wasiir miyaa? Arooskii qarnigaa dhacay, ma garatay? Dadku gabadhan waa dhakhtarad. Waxa dhalay baa la yidhi Xasan Sheikh Maxamuud baa dhalay, madaxweynaha dhalay. Halkan waxaa la taagan hooyadeed. Gabadhan waatan. Anigu waxaan fahmi waayey markii gabar la aroosayo waxay dharka u dhigato. Gabdhuhu ma aqaan sharafta iyo qiimaha ay ka helaan dhar dhigidda, waa fahmi waaye. Doctoresa Ramlo, hambalyo, gabar madaxweyne, gabadhigi madaxweynaha. Waxaan la yaabay kuwa waxay leeyihiin, kuwa waxay soo qorayaan oo qoraalka ku qorayaan waa ka weyn tahay. Macnaha gabadhii aroos loo dhigo fifa qolaa dabagelaysa oo caayaysa. Maxaa qaldan? Gabadhaa ninka waa ka weyn tahay bale. Warma ninka gafuurka iyo fuuq intaa la egay bay ka weynaan kartaa gabadha yar tahay? Dadkan maxaa ka qaldan? Ma maskaxda ka duran yihiin? Waa isweydiiyey aniga. Soomaalidan bal gabadha aa arkaysaan iyo ninkaa fuqu intaa la eg yahay oo gafuurku intaa la eg yahay oo dee la arkoba inuu dhali karaba bay waxay leeyihiin gabadhaa weyn. Adeerayaalow, hadday gabadhu sare inta ka baxday jaamacad diyaarisay oo wax baratay oo ditoorayso tahay, magaceedaa weyn miyaa? Macnaha saasay kaga weyn tahay? Ha, gabadhu waa ka magac weyn tahay, waa ditoorayso. Caqliga macnaha waxaa la dhihi karaa ditoorayso wey, gabar ka weyn guursada ditoorayso ah oo bimacnaa mansab ahaan ka weyn. Isaga laftigiisu inuu ditoor yahay baa laga yaaba, laakiin ma garanaysaa, aqoon bay uga weyn tahay. Laakiin see u dhihi kartaa waa ka weyn tahay? Maxaa idinka qaldan? Dadka niyow see yihiin? Niyow Soomaalida waa ka bixi doonaan. Soomaali awalba haaf baan ku jiray, inaa haafkaygaana kala baxaan ka yaabay. Igu qaata, Soomaali Soomaali dhale baan ahay, laakiin waxaan ka wadaa haddaan leeyahay Swedish baan ahay, Soomaali baan ahay, ma garanaysaa, ciddii la doonaan ahay, Waryaa Ilaahay yaqaan, meesha doontid baana qofka Soomaaliga wax ka fiican ma ogtahay? Horta haddaad Soomaali tahay, qofkaa fiican ma jiro, ma ogtahay? Soomaali haddaad tahay, qofka dadka fiican baa tahay. Macnaha Soomaali waxaa noqon kartaa Swedisha, Soomaali Jabuutiyana, Soomaali Ethiopiana, Soomaali Kenyana, Soomaali Chinese xataa maarata, mid Chinese cuno Chinese dhaha maarata, Soomaali Americana, Soomaali Faransiisa, Soomaali Burtuqiisa. Wadan aan la helayn Soomaali noocaasi ma jiro niyo. Bismillahi wal qof Soomaali aan wadan ahayn lama heli kara niyo. Ka bilow Soomaali Soomaaliya, Soomaali Ethiopiana, Soomaali Tanzaniana, Soomaali Kenyana, Soomaali South Africana, Soomaali bimacnaa waa Soomaali, waa Ethiopian, waa Soomaali, waa dhintay, waa baxsaday, ma maqli jirtay, waa Soomaali, waa Sacuudiyaan, waa Soomaali, waa Imaaraati, waa Soomaali, waa Swedish, waa Soomaali, waa Kenyaan, Soomaali, waa Ethiopian, Soomaali. Acuudu u malayn mayo jinsiyad noocaas ah, qowmiyad noocaas ah oo dunida korkeeda ku nool oo noocaas inay jirto u malayn mayo. Car soo hela, ma jirto. Macnaha Ciraaqi Maraykana, Ciraaqi Swedish, Ciraaqi waa la helayaa waxaas. Laakiin Ciraaqi Ethiopiana ma helaysaa adigu? Ciraaq Kenyana ma helaysaa? Ciraaq Jabuutiyana ma helaysaa? Koobka annagu iskoorkaas noo yaal. Soomaali haddaan nahay, annagaa jabsannay, waa jabsannay. Marka Soomaali haddaaba tahay, arrinta ayaana kusii fogaane, laandheere bannaan degay baa tahay. Gabadhan madaxweynaha iyo ninka qaba haddaan usoo noqdo, war gabadhaani ninka kama weyne ee daaya, waxay kaa mudan tahay hambalyo. Gabadhii madaxweynaheenna sharafta leh, gabar sharaf leh, wax baratay, aqoon-yahanada, hambalyo, intaasay kaa mudan tahay. U hambalye, hambalye, xaq u leedahay, u hambalye. Caawo oo kale, xalay oo kale waxay ahayd habeen ay wacdaraha sugaysay. Taariikhdaasi waa u laabnayd gabadha, taariikhdaasi taariikh u laaban bay ahayd, waa heshay, mudday sugaysay. Single bay ahaydoo keligeedaa gelgelan jirtay, sariir ku gelgelan jirtay, gabadhii keligeed sariirta ku gelgelan jirtay. Haddii ay wax la galgal heshay, wax saa ula gelgelmaysta, isrog maya, saan dheh, saan dheh, saan hadday heshay, walaal, maxaa ka rabtaa? Hambalyo, hambalyo, hambalyo dheh, hambalyo dheh, u hambalye. Sharaf iyo karaamo iyo cisi weeye, u hambalye. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? U hambalye, uhee hambalye. Intaa keliya kaa mudan tahay, laakiin inaa caydid kaama mudna. Ninku waa wasiir baa laleeyahay. Hadduu ninku wasiir yahay, walaayo, dowladdii maqows baa ka dhigaysaan, adoogin iyo idinka baa la xiriyey, dowladdii maqows bay noqonaysaa. Reer miyaa ka dhigaysaan dowladdii? Maxay tahay? Wiilka gabadha qabaa waa bahalkii awal baa Xamse la maagayey, Xamsaa lalahaa, gabar buu odayga ka qabay miyaa? Ma aqaan. Xasan Sheekh kana hadda ma garanaysaa? Ma wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo wixii oo dhan waxay isku noqonaysaa sheekada. Awal baa dad baa waxay aaminsanaayeen unukaale, unukaale xataa waa hadda xasanaale miyay noqotay? Wixii Xasan bay isku ururinaysaa. Macnaha sheekada ka timi miyay xasanaa leh noqonaysaa? Xasanaa leh, reer shiikhaa leh miyay noqonaysaa? Ayliboorku reer shiikhaa leh, muxuu ahaa, garoonka reer shiikhaa leh, dekedda reer shiikhaa leh, wasiirada reer shiikhaa leh, reer Xasan Shiikh, baashu Aala Sheekh bay noqonaysaa. Saasay ku haddii waddanka wax loo qabanayo sida reer Aala Sheikh iyo reer Aala Sacuudi oo kale. Reer Aala Sacuudi waa ka Sacuudiga. Ceeb miyaa ka aragtaan? Wax ceeb miyaa ka aragtaan? Dadku waa family baa waddanka maamuli kara, sida hadda Sacuudi Carabiya oo kale, family baa maamuli kara. Isagoo family maamulayo buu haddana wuxuu noqon karaa waddanku horumar iyo wuxuu gaari karaa sharaf iyo karaamo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadino iyo nooli kulanteed warsan iyo.